Mudane guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha golaha wakiilada Puntland golahan fadhiya, guddiga doorashada heer federaalah iyo heer Puntlandah, mudanayaasha u tartamaya doorashada aqalka sare ee Puntland kaga qaybgelaya, marti sharafta kale oo fadhida iyo kuwa meediyada meel fog iyo meel dhowba nagala socota. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu hadda halkan isuma soo taagin maanta inaan sidii nin cusub inaan CV ka sheekeeyo oo idhaahdo kaasaan qabtay, kaasaan qabtay, kaasaan qabtay, laakiin wixii aan ka soo shaqeeyey intii aan burburka ka horreeyena isagoo kooban wuxuu ku qoran yahay qoraalka aan u qaybiyey xildhibaanada. Intii ka dambaysay oo burburku dhacayna oo aan ka mid ahaa dadkii ku howlanaa safka horena kaga jiray sidii dowladnimadii Soomaaliya dib u soo noqon lahayd, iyadoo inta muhiimka aan ka qeexay iyo intii aan Puntland madaxda ka ahaa doorkii aan ka qaadanay road mapkii iyadana halkaasay ku qoran yihiin oo laga akhrisan karaa. Ulajeedaduna waxa weeye dadka halkan fadhiya wax yar mooye waayadaas wax badan kama xusuustaan ama maba jirin, inaan ay u noqoto refreshment wixii lasoo maray, wixii la qabtay intii burburka ahayd, dariiqii lasoo maray, waddadii dheeraydoo lasoo qaaday, howlihii kala gaaray, dhibaatooyinkii caqabadihii jiray, meesha ay maanta marayso si looga shidaal qaato meesha hadda aan joogno wixii u dhiman oo u baahan in la dhammaystiro. Waxaan keliyoo ku darayaa waxa weeye inaan qeexo halkan maanta, mudanayaal, waxa aanu dooranaynaa ay yihiin wakiiladii golaha aqalka sare u tegi lahaa Puntland oo baarlamaanka federaalka uga qaybgeli lahaa. Bacdama aan hore ugu jiray, aanaan ka mid ahaa dadkii dastuurka ku meel gaarkaaba hadda yaalla wax ka sameeyey, ka diyaariyey, qoraalkaasna ay ku qeexan tahay sidii loo maray iyo qaabkay u ahayd aqalka golaha wakiiladu. Waxa weeye macluumaad ha u noqoto cidda doonaysa iyo cidda aan ka warhaynba, waxa weeye ka sokow golaha sharci dejinta oo ugu dambeeya, inkastuu isagana sharciga abaabuli karo, inuu yahay ugu dambeeya wax ka oran kara uu ka mid yahay. Waxaa intaa dheer waa wakiilka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah oo u fadhiya dowladda dhexe oo wixii dowladahaas dantooda ah u jooga meesha. Waxaa ka yahay oo kale nidaamka federaalka ah oo la qaatay, waxa weeye aqalka sare kan isku haya oo ilaaliya inaayan ku xadgudbin dowladaha dhexe ragga madaxda ka ah iyo aqalka golaha shacabka laftigiisa oo dowladdu ka dhisanto, kalsoonidana siiyo oo aqalka sare isagoo ka sarreeyo oo isagu hubiyo. Intaa haddaan yidhaahdo, waxaan keliya oon sheegayaa waxa weeye oon ku dhammaynayaa, mudanayaal, waxaan inii hor imi mar labaad inaan ini weydiisto inaad igu sharaftaan inaan mar labaad inii matlo aqalka sare, bacdamaa hawl badan ay weli dhiman tahay oo aan wakiil idinka noqdo sidaa hore igu sharafteen mar hore, horena aad iigu dooran jidheen ama madaxweyne ama wasiir kalsooni ii siin jidheen, inaan maantana kalsoonidiina helo idinkoo isku dhan oo aan halkan kala tago nin lasoo doortay oo sharaf kala tegay halkan, oo waxaan hadda maanta aan halkan ka helo ay xaggaa u noqonayso shahaadada aan la tago ay noqonayso. Inaan ini weydiisto baan isu kiin hortaagay qoraalka ka sokow. Intaas weeye anigu hadalka aan ii soo jeedinayaa.
Waana idinka mahad celinayaa doorashooyinka hore aad ii doorateen oo kalsoonida ii siiseen. Tan maantana sidii oo kale bay noqonaysaa. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.